Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 2dii bishii koowaad 2023. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaal xooggan oo ka socda duleedka magaalada Tukaraq, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Somaliland, iyadoo ciidamada Puntland ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Somaliland. Xaalka magaalada Laasacaanood oo weli cakiran iyo ciidamada Somaliland oo weli ka wada magaaladaasi gaboodfalladii ay horeyba uga geysanayeen, iyagoo weli isku dayahaya sidii ay kusoo afjari lahaayeen dibadbaxyada ka socda magaaladaasi. Shacabka ayaana weli sii wada dadaalada ay kaga hor imaanayaan falalka foosha xun ee ciidamada Somaliland ay ku hayaan shacabka magaalada Laasacaanood. Maamulka Somaliland oo ku kala jabay in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba xisbiyada mucaaradka iyo weliba saamileyda siyaasadeed, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin reer Somaliland ay soo saarayeen baaq ku aadan in ciidamada Somaliland gebi ahaanba laga saaro magaalada Laasacaanood. Beesha caalamka oo war ka soo saartay xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood, amar culusna dul dhigtay Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi ayayna ku eedeeyeen in isagu uu ka dambeeyey amarkii lagu laayay shacabkii magaalada Laasacaanood. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar labaad ka hadashay xiisada kasii daraysa ka taagan magaalada Laasacaanood, go'aan culusna duldhigtay Madaxweyne Muuse Biixi. Fadiixad la yaab leh oo ka dhalatay hadal u jeediyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, taasi uu kaga hadlayay xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood. Maxaa ka jira in ciidamada ACC ay gudaha xalayta u galeen magaalada Laasacaanood, halkaasi oo ay dagaal ku qaadeen saldhig ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen magaaladaasi? Warkeenna ayay qayb ka noqon doonaa. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada rasmiga ee ciidamada Somaliland maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku dileen magaaladaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaasanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu eebeedno, balse waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanayna hadduu ina soo gaadhay muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga nagu soo bira. Waana idinka mahadcelinaa la joogitaankiina, una soo duceeya walaaladeena gobolka Sool ee sida xaqdarrada loogu laynayo. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa isa soo tareeyey walaac xoogan oo ku aadan xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood, iyadoo mas-uuliyiin badani iyo siyaasiyiin iyo weliba dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto saamilida siyaasadeed, ururada siyaasadda ee Somaliland iyo weliba dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamulka Puntlandba ay baaqiyo kala duwan ka soo saarayeen, taasi oo ku aadan sidii loo dejin lahaa xiisadda. Balse ugu dambeyn waxa ay gaadhay meeshii ugu dambeysay in ciidamada Somaliland iyo Puntland ay faraha isla galaan. Shalay galab ayay ahayd markii uu dagaal ka dhacay magaalada Tukaraq, taasi oo markii dambe guushu ay ku raacday ciidamada Puntland, islamarkaana ay gudaha u galeen magaalada Tukaraq oo markaasi ay ku sugnaayeen qaybo kaga mid ah ay kaga sugnaayeen ciidamada Somaliland. Magaaladani ayaa lagu dhex arkayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo iyo ciidamo uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada gudaheeda, isagoo halkaasi shirar jaraa'id ku qabtay uguna baaqay shacabka in ay garab istaagaan ciidamadooda Puntland si looga saara buu yidhi ciidamada kusoo duulay deegaanada Puntland kuna xasuuqaya shacabkii deegaankaasi deganaa. Dhinaca kaleeto Axmed Karaash ayaa go-aankiisa waxa uu ku sheegay in uu sii socon doono dagaalka ilaa iyo uu gacanta uu kaga soo dhigo gobolka Sool, Sanaag iyo weliba Cayn oo Somaliland iyagu ay sheegaan in ay leeyihiin. Dhinaca kale dagaalku waxa uu iyadana uu ka socday shalay galab agagaarka magaalada Tukaraq, deegaano ku hareereysan oo markaasi dhowr jaho ciidamada Puntland ay dagaal kaga qaadeen ciidamada Somaliland oo halkaasi ku sugan. Waxaana gebi ahaanba deegaanadaasi la wareegay ciidamada Puntland oo uu hogaaminahayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo isagu kasoo jeeda deegaanadan ciidamada Somaliland ay sida xooga ku haystaan. Dhinaca kaleeto Axmed Karaash ayaa xusay in magaalada Laasacaanood saacado kooban uu ku gaari doono, iyadoo Somaliland ay jawaab adag ka bixiso, sheegtay in aysan iyadu hanjabaynin, islamarkaana ciidamadoodu ay heegan ku jiraan. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo kuwa gaashaaman ee Somaliland ah oo markaasi kusoo qulqulaya gobolada Sool iyo Cayn, iyagoo markaasi u diyaar garoobaya dagaal kaga imaada dhinaca Puntland. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana xalayta laga soo tabinaya magaalada Laascaanood in dagaal uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo dad shacab ah oo markaasi iska caabin ka sameynayay xaaladihii guraacnaa ee ciidamada Somaliland ay maalmihii ugu dambeeyeyba ka wadeen magaalada Laasacaanood. Ciidamada Somaliland ayaa shalayta waxaa la arkayay iyagoo guryaha u daadanaya, islamarkaana markaasi gelahaya guryaha, iyagoo gabdhaha iyo haweenka ku amraya in ay ka soo baxaan guriga si markaasi falal guracan iyo weliba jirdil ay ugu geystaan. Dhinaca kaleeto dibadbaxyadii ayaa weli sii socda, iyadoo shacabkuna ay sheegeen in aysan joojin doonin dibadbaxyadaasi inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin gudaha gobolka Sool.
Tirada ciidamada Somaliland 8dii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku dileen magaalada Laascaanood ayaa kor u dhaafaysa 30 qof oo shacab ah oo ka mid ahaa dadkii sida nabdoon ugu dibadbaxayay magaalada Laascaanood, halka dhaawacuna uu kontomeeye kor u dhaafayo. Waxaa dhinaca kale weli sii socda beegsiga iyo weliba toogashada haldoorka gobolka Sool iyo weliba gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ay geysanayaan ciidamada Somaliland. Dadkaasi tiradaa dhan ee ciidamada Somaliland ay halkaasi ku dileen ma ahayn dagaal dhex maray laba ciidan ama dad hubaysan, waxa ay ahaayeen dad si nabdoon u dibadbaxaya islamarkaana soo jeedinaya tabashooyinka ay ka qabaan maamulka halkaasi ka taliya. Balse ciidamada Somaliland oo aad moodid in horey loo abaabulay ayaa xabad nolol u adeegsaday dadkii sida nabdoona ugu dibadbaxayay magaaladii ay deganaayeen. Waxa ayna ku tilmaameen xukuumadda iyo weliba saraakiisha ciidamada hogaaminaysa in dadka ay laayeen ay ahaayeen dad aan ahayn muwaadiniin Laascaanooda, islamarkaana ka soo horjeeda jiritaanka iyo weliba qarannimada Somaliland. Afhayeen u hadlay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku taagtaagsaday in dadka la laayay ay ahaayeen dad qaran dumisa oo aan doonaynin jiritaanka midnimada iyo qarannimada Somaliland. Waa soo hadalka u dhigay. Waxaa dhinaca kale u xusay in dadkani ay ahaayeen dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo ayn ahayn dadkii reer Laascaanood ee halkaasi deganaa, halka dadka la laayay la aqoonsan yahay islamarkaana ay ahaayeen odayaashii waxgaradkii iyo weliba culimadii gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo si weyn loo yaqaano, islamarkaana dadkii la laayay ay ahaayeen dadkii lafdhabarta u ahaa bulshada gobolka Sool. Dhanka kale magaalada Laascaanood xalayta waxaa laga maqlayay risaasta dhawaaqeeda, iyadoo la sheegay in ciidamada ACC iyo weliba dad shacaba oo is abaabulay ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi. Isgaarsiinta magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba go'an, taasi oo ay ula dan leeyihiin Somaliland inay doonayaan in ay qariyaan xasuuqa iyo dhibaatada ay ciidamadooda ka wadaan magaaladaasi, iyagoo gebi ahaanba doonaya in shacabka ay xasuuqaan kadibna aan markaasi la arag oo ay sidaasi ku soo afjaraan dibadbaxayaasha. Balse shacabka gobolka Sool ayaa shaaciyey inaysan joojin doonin dad loo laayay, aysan u joojin doonin dibadbaxyada iyo arrimaha ay ku doonayaan in ciidamada Somaliland iyo maamulka kaligitaliska uu iskaga baxo gobolkooda Sool, iyadoo baaqiyo kala duwanna ay kaga imaanayaan shacabka meelo badan oo markaasi ku aadan in gebi ahaanba ay joojiyaan dibadbaxayaasha si miiska wadahadalka la iskugu soo laabto. Balse ciidamada Somaliland ayaa weli wada gabood fallo iyo waxyaabo ka xanaajinaya shacabka uu markaasi aysan u adkeysan karin, iyadoo shalaytana la ogaa in magaalada Laascaanood bartamaheeda lagu dilay sheekh caan ka ahaa magaalada Laascaanood oo ka mid ahaa mashaayikhda waaweyn ee gobolka Sool. Dhinaca kaleeto xisbiyada mucaaradka qaarkood ayaa ka hor yimid xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi baabka ay wax u wado iyo weliba qaabka ay u wajahday xiisadii ka taagneyd halkaasi. Waxaa dhinaca kale ku kala jabay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Maamulka Somaliland ayaa ku kala jaban xaaladda loo wajahay iyo qaabka loo wajahay xiisadda ka taagan halkaasi iyo sabab la'aanta dadka loogu toogtay magaalada Laascaanood. Waxa ayna soo jeedinayaan in ciidamada laga saaro si loo dejiyo xiisadda, halka madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno taabaxsanna ay ku adkaysanayaan in ciidamadu amar ay u haystaan sidii ay u soo afjari lahaayeen dibadbaxayaasha iyo dadka cadhaysan ee markaasi iyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadana go'aan culus ka soo saartay xaaladda halkaasi ka taagan, iyadoo marar badanna baaq u dirtay madaxweyne Muuse Biixi oo ay kaga dalbanayso in ciidamadaysu ay joojiyaan xabadda noolnool ee dadka sida nabdoon u dibadbaxaya ay u adeegsanahayaan. Balse dowladda federaalka ayaa u muuqata in go'aan kale ay ka qaadan doonto, maadaama ay weli dibadbaxyadii sii socdaan, ciidamada Somalilandna ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood oo ay xasuuqayaan dadka shacabka. Waxaa dhinaca kaleeta shacabka Soomaaliyeed si weyn uga xanaajiyey muuqaal shalayta laga duubay ciidamada Somaliland oo u daadanaya guryaha magaalada Laascaanood, taasi oo haweenka ay ku amrayaan in ay ka soo baxaan gurigooda. Askar ka tirsan askarta Somaliland oo markaasi sheeg dhahaya naayaa soo bax ayaa laga maqlayay laguna arkay baraha bulshada, taasi oo lagu faafiyey si weyne shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradku ay uga xanaaqeen gabood fallada ay wadaan ciidamada Somaliland. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba in xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood uu dabada ka riixayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo saaxiib dhow ay yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Dhinaca kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi oo markaasi ka soo jeeda gobolada waqooyi, qaabka uga hadlayna cadho weyn ay ka dhalatay. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa baaq u diray markii ugu horreysayba shacabka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo ugu baaqay in ay joojiyaan dibadbaxyada, isagoo aan ka hadlin dadkii halkaasi lagu laayay.
Waana arrinta baraha bulshada qabsatay saacadihii ugu dambeysay ee lagu eedaynayo guddoomiye Cabdi Xaashi inuu la safan yahay maamulka keligii taliska ee Madaxweyne Muuse Biixi ee sida ulakaca ah u xasuuqaya shacabka gobolka Sool. Cabdi Xaashi ayaa markii ugu horreysayba isagoon u tacsiyeynin dadkii lagu laayay magaalada Laasacaanood iyo eheladooda iyo weliba dadkii faraha badnaa ee lagu dhaawacay ayaa baaq u diray shacabka in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku joojiyaan dibadbaxayaasha. Balse dibadbaxayaasha waxaa kiciyey kama uusan hadlin guddoomiye Cabdi Xaashi. Wuxuu dhinaca kaleeta la hadlay oo baaq jilicsan u diray maamulka Somaliland oo uu sheegay in ay ciidamadu ay ku laabtaan saldhigyadooda, isagoo aan gebi ahaanba amar ku siinin, maadaama uu yahay guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana mug iyo maamuusba kule gudaha dalka Soomaaliya, in ciidamadaasi uu amar ku bixiyo in laga saaro gobolka Sool si loo dejiyo xiisadda halkaasi ka taagan. Balse Cabdi Xaashi baaqyadii ka soo baxaya dowladda federaalka waa uu garab maray oo waxa uu baaq u diray shacabkii cadhaysnaa ee dadkoodii la laayay ee guryahooda loogu gelayey ee lagu xasuuqay magaaladooda in ay joojiyaan dibadbaxyada. Waana arrinta cadhada weyn ay ka dhalatay, islamarkaana lagu tilmaamay guddoomiye Cabdi Xaashi qaabka uu u wajahay iyo qaabka uu uga hadlay inaysan ahayn qaabkii ku habboonayd ka guddoomiye ahaan iyo weliba ka mas-uuliyad ahaanba. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan wixii kasoo kordho xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood ee cirka isku sii shareeraysa iyo ciidamada labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland ee kusii qulqulaya iyo weliba dadka shacabka oo iyagana ishubaynaya, islamarkaana sheegay in ay jawaab culus ka bixi doonaan ayna u argudi doonaan shacabkii dhibaatada xoogan lagu gaarsiiyey magaalada Laasacaanood. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.